Ilaahay baan kugu dhaariyay, Cirri markaasuu wax ku laayay. Anigu waxaan makhraati lahayn ma soo qaato. Maalintii dhowta Burco wixii ka dhacayna isagaa dhigay mudaharaadkii la doonayey maxaabiista Laascaanood in lagu laayo. Ciro ma intuu dad siidhisita ayuu rasaas ku ridoo laayey. Iyagu se mudaharaadaday samaynayeen soomaaliyan arkay ee la boobayey hantida dadka ee aad arkayseen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hanti la boobay iyo meelaha la jabsaday miyaa arkaysid? Weli gibisha kama rogin. Ila dhegaysta. Uma dulqaadan buu yiri, uma dulqaadan buu yiri. Dulqaadkii wakaa kaasay ku laayeen oo rag dadkii ay ku laayeen dadkoodii nool yihiin oo weli uu hadlaya oo ay xabad ku dhufan laayiin. Weli ma dhadhow.
Qaadi karno inaanay qaadi karin.
Waaye.
Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen ay nooga horreeyey. Anigu madax ka ahayna dhaqankiisa maaha inuu madalaha iyo arrimaha aan dhaqanka ahay inuu isku daro.
Waayahay, waxaad ogeyd hablahoodii yaryaraa in la xidhayay. Bushaare Cali Baante way nooshahay, dawaatan joogta ina bixiinamadiisa haystay, inankiisaa dirqi lagaga reebo. Oo ninkaa hadlaya kiiraayo dabeerfaro ee sirdoonka laxansanaysay. Haddaba reer Daahir ninkaasoo daba socdaan oo marba nooc oo marba xanuun, weli korankiibaa raranaya oo musharaxa. Horta dhibaatadana haysataa waa taa. Magacan aabbihii iyo hooyadiiba wase Habar Jecla nin walba godlanayo waa rogmadee ee mar shuwaala loo xidhanayo ee mar fuuse loo soo roocinayo. Horta taasi waa qodob. Intaasun baan idin dhegaysiinay, kaana waan idiin sheegay. Waayahay, aan horta inoo daliiliya, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ile garta waa la garnaqaayo. Qof walba wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, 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 aqoontayda ha igu cadaabin. Ilaahayow, eexa haddaan talinayana Ilaahow ha igaga tegi." Dad islaamay ahaayeen, dad islaama ayay ahaayeen. Bal dadka diin may garanay, dhaqan bay la tegay, laakiin dhaqan bay ku talax tageen. Ilaahayow, Ilaahow, taydan waxay ila tahay haddaege waxay ila tahay baan sii daynayaa. Ilaahow ha igu cadaabi. Ilaahayow, si haddaan badheedh gar eexa u naqayo, Ilaahow ha igaga tegin buur. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay baan idinku dhaariya. Soomaaliya, ninka hadlayaa waa ninkii adduunka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo iyo Harti iyo Habar Yunis, Garxajis badhade ayuu ugu necab yahay. Waa reerkiisii iyo dariskiisii. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi idiin sheegi maayo oo horaan idinku sheegay markuu arrimaha gudahaaba hay'ad wax loo soo helay Burco oo dowladda hoosaa oo inan yaroo Arabo, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha u daayo, cimriga Ilaahay ha u dheereeye, reer Hargeysa oo dee dowladaha Ingiriiska u shaqeeya ayaa wax soo helay. Markaasuu war Hargeysa way dheragtee, gobolkan la go'doomiyey ee isolationka lagu sameeyey bal intan uge. Inankaahin baa yidhi: "Inankaagan yara Arab xaggaad iga soo raacday? Inankaagan yara Arab waa maxay xaggaad iga soo raacday?" Waa cajaayib, waa cajaayib. Marka Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaariyey, meeshaa wixii ka dhacay waa arkayseen ya. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, sheekooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin sasaaka waa aad baan inoogu daliilinaya wixii dhacay, siday u dhaceen, xabad xabad, anoon inoo dee aanan inoo gura fogeyn siday u dhaceen iyo waxay u dhaceen baan idinka sheekaynaya un. Ya inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay mujrimkiioo lasoo riixay. Waxaynu ognahay in uu marayo bari Sawaaxili ninkii Ciro, hase yeeshee mid khalada buu wadaa. Hadda eeg ilmaadiraya, mid khalada ayuu Ciro wadaa, taasoo ah maxaabiista Laascaanood ku xidhan oo la doonaya siyaasa ahaan in lagaga hadlo Nairobi.
Waa qalad. Ila gar Ilaahay baa ilmadaree taqaane oo isaga iyo Deni baa kootara baanaynaya, waanu aragnaa. Laakiinse dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, Laascaanood, Maraaga, Buurta Sayidka, Tukaraq, Gambadha, tirin kari mayne, gobolkaa Sool ka dhacay, shaqa uu Cira ku leeyahay isagiiba hagar galay, wuxuu galay inuu isagu go'o ayay ku dhowaatay oo waa tii taraaga xitaa la jirsin gaadhay, kaasaa lagu leynayay. Laakiinse wixii Ceerigaabo ka dhacay isagaa meesha haystay. Siduu dadkaa guryahooda la calaamadsanayey ee waxaa lagu samaynayey ee aad arkayseen ee indhihiinnu macallinka yihiin, wixii ka dhacay Ciraa loo haystaa iyo reerkiisa, ilaa hadalka lama saaraadee. Wixiise Sool inaadeer ka dhacay shaqana kumuu lahayn, waxna kamuu ogeyn, dembiye kumuu lahayn, siiri kumuu leynayn, caynkan iyo caynkan faraha lagala baxo. Yaa egeg egeg, mid baa Habar Yoonisaan ku taageeraysa wataasee beentay sheegayseen yaa haystay beentaad igaga soo qorqoraysa aaladeyda iga daa. Waayahay, markaa wixii meeshaa ka dhacay ee aad arkayseen, wixii riday ee isu soo xereeyey Xamdi fadhiye, ninkaa iminka nacnaclaan idin saaray buu ahaa eena Kaahin la leeyahay ee reerkiisuna Balidhi ka hadlayo. Wuxuu isbigaan waa qoladii nooga horreysay, waxay ku leeyihin, maxay ku leeyihin? Daad baa ku hoos maraya. Maxay ku leeyihin? 44 sannadood baan ay kugu shaqaysanayeen. Waxay kaaga yeedhi, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, oo gurigaaga use loo guba taqaan. Faysal Cabdi Bootaanna adaa mashanay. Waxba yaynaan Ilaahay beenta u sheegin, waxba yaynaan Habara Wal qabsan, waxba yaynaan Garxajis qabsan. Adiga, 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 adiga ayaa reer ahaan u mashanay. Anigu run baan kuu sheegaya, oo isu soo xareeyey. Hartina adaa soo xareeyey. Wixii meeshan socday ee Marya Aloolla adaa xareeyey, Marya Aloolla adaa xareeyey. Xagguu ku arka maxaabiistanse? Muxuu isagu ka ogyahay? Soo idinkii Burco ka mudaharaaday si loo laayo, siduu u soo daayaa? Muxuu yidhaahdaa? Bal muxuu yidhaahdaa? Kaasaad ku dishay oo raggii ubadkooda la laayay nool yihiin. Masaad weliba Baliliig laga sheekaynaya iyo Afqarmuun lagu sheekaynaya. Daraan biyo ah umuugeyn kuwaa ka nacnacla meesha. Weli ninkaa hadlaya ee reer Daahir sheeganaya, suldaanka sheeganaya, wixii rogmad inagu dhacayey ee la baabiinaya Habar Jeclo miyaad maqashay? Intuu aala soo fadhiistay miyaad aragteen? Ama xumo ama samo, ila mid unbaa la raacaaya. Waa maxay imika ciladan ka warkee soo kacaysa? Ciladan ka warkaa ee maanta soo baxda ee ninkan reer Daahir la soo nalacnalac yidhi ee uu leeyahay caynkan iyo caynkan, bal iiga sheekeeya. Ee qof waliba dembi buu leeyahay. Ciro waan haystaa, anaa haysta, aniga waxaan ku haystana waan idiin caddaynaya. Gobolka gobollada bari baa doortay ninkan oo si wanaagsan Kulmiye u qaawiyey oo dee ay rogeen. Salaamu calaykum u odhan, ilay baridaduna waa sidii. Salaamu calaykum, war waa mahadsantihiin ma odhan. Ka Nairobi intuu diyaaradda raacay hadda waa laba tallaabo, muu soo eegin. Waa ku haystaa xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari oo 44 nin ka foodeenoo koranku diray inuu saxeexo, miiskiisay taallo inuu saxeexisna waa diiday. Maxaad halkaa ku haysaa? Waxa kale oo jira, wax allaale wixii meesha haystay Kulmiye yaa jooga oo wax allaale wax isbedelay maanaan arag. Taa waanu ku haysanaa, laakiinse dembi aanu lahayn dee adar dhakada ka saari maayo anugu. Marrun baa la doonaya mise been? Dembi aanu lahayn oo aanu qabin dee dhakada ka saari maayo. Isbeddel ma hayo. Meesha heegaa fadhida, heego yaroo cusubna waa lagu daray labadii heegaas, laakiinse tani waa bilaanayso markii waa kala garanayaan. Tani waa kukuuyada halkaa loo tagay bilaa rag iyo dumar soo eegoo kale. Haye, waa hagaag. Bal markaa waxa aynu ku doodaynaa waa maxay? Doorashadii baynu dib ugu noqonaynaa. Uu ka hadlay ma jirin.
Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Siilaanyaa meesha haystay oo xanuunsanaya, Habar Jeclaa meesha haysatay doorashadii. Xaafad kasta oo Garxajis leeyahay, wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa Dhulbahanta shoppingka ka samaystay ee uu gurtay ayaa saa loo dul hadhiyey technikada. Waxaan isweydiiyey, ile waddadaanu wada dhalanno, aanu magaalo wada degno, aanu sognahay, telefoonnaa laygula soo hadlo, waa Burco, saasaa loogu jeediyey. Da 30 suugag, taratasatayaal, sikaweeyaal, baroomo. Hadda waa wallaahi waa doorasho. Siduu uga soo qayb galaa nin xaafadiisii iyo halku ku noolaa tiknika lagu wareejiyey aynu arkaynay? Markaasa waxaan idhi, waryaaleen, su'aal baan markaa weydiiyey. Wad saa xun ay leeyihiin oo qarmuun Habar Jeclood ku jirta ayaan ku yidhi, waniga waxaan idin weydiiyey oo aad moodsa dee Habar Awal inay Muuse Biixi tuurtaa ku wada sita, ayaan ku yidhi, waniga waxaan idin weydiiyey, haddii laba nin ay tartamayeen oo inoo siman, waay aynu dee dalka haysateen idinku, waa maxay tignikadan reerka xaafad kastoo Garxajisa tignikana la saara? Qaar ba waxay ugu jawaabeen, mataqaana, cadowgaad la socota. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxyaalaha aan ahayo ee buuggaa madow ku qoran ee ugu qoran nimankan, wallaahi baan laga geyooni. Waxay ku soo igu yidhaahdeen oo iigu jawaabeen, cadow baad la socotaa. Markaasaan ku yidhi, ma Garxajis baa cadow? Siduu uga soo qayb galaa? Ilaa tan caadi baa laydiin qaawiya, bilaanigis baa ku orodeen, dadkiibaa idinla hadlay, tiknikaa weydeen aa ku sufoororisaan, buurahaa laydiin galay si meesha laydinka qabto. Buurahani waxay ahayd wax Ilaahay noo soo diray. Dad baa waxay idhahdeen dad baa la laayay, dad inaad kuwa iska dhimanaya ee kaa lagu leynayay. Ilaahay baa buuraha noo keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay, waa la xasuuqi lahaa dadka. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markaa inanka yidhi Moorgal u duceeyey iyo Ilaahay baan kugu dhaariyey Moorgal markaasuu idinku laayay. Su'aal, inaa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay tihiin baan idin sheegaya. Saaka inankii kuwii la wareysanayaba waa la xidha, Soomaali waa la xidha Moorgal markaasuu idinku laayay. Dhagax tuurkii waa ka qayb galay, 1000 dhagax tuur baan ka qayb galay, jeelashaa lay dhigay anoo yaroo caruura weliba. Haddana dhibaatan dee wadi oo maan wadin wax biisa, biis may ahayn, waxaan wadi biis may ahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayo, mid kamaandoo soo waalan baa na watay. Dabadeeto meel goomaystaa, goomaystaana watan fooso gobolooyinka inta la gooyo biyaa lagu shubi jiray, ayuu maryo laamiga ku dheganaa intuu noo googooyey, noo qurbay oo biyogeliyey buu yidhi, waxaa laydinla dhacayaa gaas maase, sanka saa u saara, saldhigga dhexe Burcaanu gelayna. Ninka maanta soo waalan baa na watay. Waxaanu iyaguna maxabad nool nagu ridi maayaan, tan qiiqale iyo dadka kaga ilmaysiisa iyo nala dhacay. Ma garanaysaa? Horta taasi waa taa. Nimankan reer Daahirna waxaan leeyahay, war waxaan ilmaade rayaalo iska qabta. Awrkan raraygaa ee ilmaadee rayaal marra la garaacayo, marra fooste madhan loo dhiibayo, ee ina Bixi mooyaane aan noloshiisaba ka sheekaynay, ee aad arkayseen caarkiisa siduu u gelayay. War ilmaade reer Daahiro, ilmaade reer iska qabta. Ee Habar Jecloo doonaya inuu kala qurbo, marba midna casa soo toosinaya, ina waxaa hogaaminaya imika wixii ka dhacay Burco ee la doonaya raggaas inaan xabadi ka soo bixin, ee Faysal Cabdi Bootaan mashruuca laga dhiganayo. Hadda waa ninkay mashameen yaa mashruuc ka dhiganaya. Faysal maxaa sidano? Faysal yaa geliyey? Way sognahay dee, kanaa geliyey, mujrim kanaa geliyey rarayga. Maxaynu dadka been, war maxaynu ummadda kale u qabsanaa? Dhibaato aynu leenahay. Midda kale, maxaabiis yaa kala dilaalayay? Kii idin hor ordaya, boqorka idin sheeganaya, dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhnaa miyaanu hayn? Maxaynu dadka u eedaynaa kale? Dhibaato aynu leenahay Habar Yorisoo Dhulbaanta maxaynu ula cararnaa? Habar Jeclo iska qabta, waa raraygaas, waa mujrimkaas, iska qabta. Taa intaasaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaya. Waxaynu cibaar bal isyara dul taagaynaa, cibaar Baynu sila dul taagaynaa. Waxaa jira xildhibaano Xamar jooga oo ninkii aan idiin sheegaye Maxamed Cali Xagaayo oo isagu Isaaq ku samaystay meesha. Isagu wuxuu u shaqeeya dan Isaaqa ninkaas, laakiinse waxa dhowr kale oo kasii xun oo Isaaq iyo Ciise iyo Samaroona baa jira. Bal Ciisahana waan idin yaro dul maraya in yar. Nin inaad taqaaniin kale mooyaane, waa wasiir ku-xigeenka batroolka, waana xildhibaan, waana Ciise haddaysna. Aabihii haddaa inaa ogtihiin iyan kale mooyaane, Cabdillaahi Yuusuf ayuu reer kursigiisa xoog ku qaatay. Isagana waxaa la yahaa Cabdiwahaab Cabdi Cumar wayna Caananugnik la yahaa, wasiir ku-xigeenka batroolka. Cid uu shaqeeya mataqaana? Isagana waa guruubo reer koonfureedkii baa soo qoraya. Raggan ku dhex nool ee aan shaqo ku lahayna magacyada ku shaqaysta waa Mareeye, waa hebelkey, muxuu ahaa, kan Bushcadde, waa kan kii wasiir, muxuu ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo isagu khataraba dee, dangerous, Mahdi Guuleed waa ninka ugu khatarsan, waayo isagu xagga Etoobiya ku soo jeeda. Bal markaa waxaan iswataagaynaa Cabdiwahaab Cabdi Cumar baynu cibaar isul taagaynaa. Ina Caananuug, ina Caananuug waa kuma? Aabihiina waa kuma? Bal hadda eega Soomaaliya, waa nin Ciisaa, waa nin reer asalkiisa koonfur buu ku dhashay, laakiinse muxuu matelayaa? Koonfur ayuu ka yimi. Ila ummaddani waa Soomaaliya oo qaarkood reer koonfureed ah ayaa ku dhashay waqooyi aadan garanayn. Ninkaasi waxa uu ka shaqeeyo iyo qurunka iyo qashaabiirka uu ku jiro ee uu ku hagardaameeyo isaga iyo ina Xagaa, wallaahi waxa sii khatarsan ninkaa layaa ina Caananuug. Been idii sheegi maayo, Ciisena waa ogya, anna waa oga. Hawee dad xun maaha, maafiya iska basha, laakiinse ninka xun way yaqaanin. Waxay ii sheegeen, wallaahi waad shahaadanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi, nimankaa reer Xamarka markuu sheekeeya ee Xamar jooga, waxaan ku noolee u tegey, hadday idin sheegaan iyo dhaqankooda, wallaahi inaadan malayna. Ninkaasi nin ka istiraado shaqo gee iminka soo xubintii xaquuqal islaamka ee Ciise lama siin, kanaa kala shaqaynayay buuri. Kan ina Caananuug ayaa kala shaqaynaya Cabdiwahaab Cabdi Cumar yaa kala shaqaynaya ninkaa. Ka warrama. Marka anigu beesha Ciise su'aal un baan weydiiyey, su-aashu way iiga jawaabi laayihin. Xeerka Ciise ma dad khaasuu qabtaa? Miyaan lahayn Ciise u dhexeeya? Muxuu xeerkani nimankan idinka qaban laayay, idinku baabi'iyey ee Ciise gunta kaga dhigay Xamar? Bal ii sheega, bal xeerka in Caananuu kaa qaban waayey ee batroolka kuu geeyey ee adiga batroolka kuu fadhiya inuu ku baabi'iyo ee xildhibaan kuu ah jeedala oo reexamara haddana sheeganaya Ciise, xeerkani markaa yuu qabtaa? Xeer sakse iyadoo dhulkiinii la haysto aad Jabuuti iskaga qayalaysa iyo Diri Labe, xeerkaasi muxuu ahaa? Anigu maan garan, maan garan weli. Ee ninkan gabood litirada la fadhiya kaa qaban la, maan garan, adigu ma garan, garana maayaan. Markaa ilmaadeerayaal, ninkaa iyo wixii la mid ah ee idin baabi'iyey yaa ee idin rogay ee ina Caananuug leh ee ina muxuu ahaa, ina ninkaa kale ee wasiir dowlaha, weligiin wasiir maydaan yeelan buuxda. Waxaa ummadi wasiirra leedahay, kani waa wasiir ku-xigeen, maha wasiir, waayo isagu Ciise iyo xaqay leeyahay ma doonayo. Wasiir ku-xigeen ha iyo baarlamaanka ha labadaa lacag iyo ha good ya. Marka anigu waxaan leeyahay, niman yow, hadallo uma baahni, uma baahni been, uma baahni munaafaqad, uma baahni. Niman yow, xeerka Ciise la wareegaalaysanaya waxaa iska qabta.
Mise idinkuna buuggii ree Habar Awal soo qortay oo kalu ahaa baradhaa maqan iyo yaa? Bal xeerkan Ciise ee aa ka sheekaynaysaan ee nacabka kuu sameeyey ina Caana Nuug Xamar kuu fadhiisiyey ee qaban la ka war iyo qaar kaloo badan. Markaa su-aalo weydi badan yihiin saaka, bal isweydiiya reer walowba meeshaad ku socoto. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ninkaa la yidhaahdo Cabdiwahaab Cabdi Cumar ina Caana Nuug cidda uu meesha u fadhiyo soo weydiiya. Su-aal, ina xigaa wuxuu u fadhiyaa Hargeysa, isaguna wuxuu u fadhiyaa Xamar.